بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waa casharkii 12aad ee casharadii ajruumiga. Wuxuu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaan atawaabic. Atawaabic waa afar ah: annactu walcadfu waltawkiid walbadel. Nactigu ka bilaabay, wuxuu yihi musanifku raximah allahu tacaala: baabu nacti. Nacti ayuu baab yahay. Nactigu luuqada waa tilmaanta iyo sifada. Incatli ii tilmaan baa odhanaysa. Sifada wey, sifada la tilmaamo wixii. Annactu, nactigu taabicun mid raacaya weeye lilmancuuti la nactiyeeyaha, la tilmaamaha, fii rafcihi rafcahaysa, wa nasbihi nasbihiisa, wa khafdihi khafdihiisa, wa tacriifihi macrifanimadiisa, wa tankiirihi nakirinimadiisa. Waxaanu kusoo jirnay marfuucaadki. Waxay ahaayeen imisay ahaayeen marfuucaadku? Toddobo. Alfaacilu wa naa'ibuhu waa ka soo baxay. Almubtadau wa khabaruhu waa ka soo baxay, afar. Ismu kaana wa akhawaatiha waa ka soo baxay. Khabaru ina wa akhawaatiha waa ka soo baxay. Kii afaraad keebo? Kii toddobaad keebo ahaa? Attaabicu lilmarfuuc, marfuuc midka raacay. Maantaan dul joognaa. Casharkii markaa casharkan ka horeeyey wuxuu ku saabsanaa alcawaamil addaakhila cala almubtada'i walkhabar, cawaamisha mubtadaha iyo khabarka gasha. Waxay ahaayeen saddex caamil: kaana iyo akhawaadkeeda, ina iyo akhawaadkeeda, iyo danantu iyo akhawaadkeeda. Kaana iyo akhawaadkeeda u horeysiiyey. Kaaniya akhawaadkeeda ayuu maxay u horeysiiyey? Hadduu kaaniya akhawaadkeeda u horeysiiyey, Ilaahay kuma sama diidee, saddex xugun bay lahaayeen. Saddex xugun. Kow, xagga daatada waa ka afcaal baan niri, xagga tiradana waa ka 13: kaana wa amsa wa asbaxa wa adxaa wadalla wa baata wa saara walaysa wamaa zaala wamaa fatia waman faka wamaa barixa wamaa daama. 13-ka. Xagga camalkana ismigay rafcinaysa, khabarkana waa nasbinaysa: kaana zaydun qaa'iman. Saddexdaa xugun bay lahayen, soo ma? Xagga daatada maxay ahaayeen? Afcaal. Xagga tiradana, xagga camalkana ismigay rafcinaysaa, khabarkana waa nasbinaysa. Wixii intaa dheeraa icraabkoodu ahaa: kaana zaydun qaa'ima, kaana ficlu maadi mabniya cala fatxi llah maxala lahu min icraab, zaydun ismu kaana marfuucun bikaana wacalaamatu rafci damatu aldaahiratu cala akhiri, qaa'ima khabaru kaana mansuubun bikaana wacalaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhiri. Inaga akhawaadkeeda ku xigay, iyadana saddex xugun sii. Xagga daatada waa maxay? Xuruf. Xagga tiradana lix: ina iyo anna iyo layta iyo laakina iyo kaana iyo lacalla, soo ma? Lixdaa. Xagga camalkana cagsu kaana, oo ismigay bay nasbinaysaa, khabarkana waa rafcinaysa. Ina iyo anna tawkiid bay faa'iideeyaan, kaana tashbiih bay faa'iideysaa, laakina istidraak bay faa'iideysaa, layta tamani bay faa'iideysaa, lacallana taraji iyo tawaquc. Alaysa kadalika? Warsoo saas maaha? Daniya akhawaadkeeda u dhac. Xagga daatada waa maxay? Afcaal. Xagga tiradana 10. Xagga camalkana labada waa nasbisaa. Mubtadiya khabarkiiba waxay ka dhiganaysaa laba mafcuul ay leedahay: mubtadiina mafcuul awal, khabarkiina waana nasbinaysa. Intaasoo soos maahay? Waa yahay. Marfuucaadkii buu gebagabeynayay, tawaabicda ugu dambeeyey. Atawaabic, taabic waa midka wax raacay. Nin baa baxay, wuxuu yidhi: magaaladan socdaa sata, waa ku raacaya. Adigu maxaad taabic? Asaguna Matbuuc kii la raacay, soo maa? Wuxuu ku yidhi mubtaduhu waa rafcisan yahay, saate waan kugu raaca. Ya isagu adigu maxaad isna matbuuc. Taabici matbuuc hadda ma kala fahanteen? Awr baa dabta, weligii awr dabay soo midnan dabin. Kan hore maxaa? Kan hore waa maxay? Waa matbuuc. Kan dambana taabic. Ka xiriirisid, kan hore waa taabic, kan dambana waa matbuuc. Markuu dhaqaaqo way la dhaqaaqaya, markuu istaagana way la istaagaya, dhoobanaya. Markuu istaago saasay dabadiisa u dhoobanaya. Taabici matbuuc hasaa horta laga wadaa. Istilaaxa waa u dhici doonaaye. Yani wuxuu u qaybiyey marka tawaabicda meequu u qaybiyey? Afar: annactu walcadfu waltawkiidu walbedel. Mid kasta meeshiis ku keenaya. Wuxuu usoo horreysiiyey annactu buu usoo horreysiiyey. Nactigu luuqadda waa tilmaanta. Waxaa tiri nin dheer oo madow oo indho godgodan oo dhaga fiiqfiiqan, waa tilmaanta, soo ma? Waxaasaa nacti la yihahdaa. Waa nactiyeynaysaa mogta, waa nactiyeysay mogta, waa nact. Nacti warka kaabaa la yidhaha, tilmaantaasaa la yidhahdaa. Waxaa tiri ninka Camar la yidhahda waa fulay. Fulay waa maxay marka? Waa fulay, waa nacti, waa tilmaan. Camarna waa maxay? La tilmaame, soo ma? Wixii la tilmaamayey wey. Camar waxaa tiri alla Camara fulay, niga Camar fulaysana waa tiri. Camar waa tilmaan, waa la tilmaamo dheh. Fulaynimaduna waa tilmaanaa, laakiin ma banaana hadda. Ha u malaynina idiin banaynayana dadka fulayo weye ku tirahdaan. Waa un tusaalaan usoo qaatay. Yaa waxaa la yihi washa'nu laa yuctaradu almithaalu. Arrinku waxa weye mithaalka lama mucaarado, laakiin insha Allah mithaalla ka qurux badan baan heli karnaa. Camar waxaa tirahdaa waa geesi, Camar waa deeqsi, waa tilmaan. Waayahay, nacti tilmaantii waa annactu, la tilmaamuhuna waa almancuut. Waxaa tiri Camar waa geesi. Camar waa maxay? Mancuut wey, waa la tilmaamay. Waa geesina annactu tilmaam wey. Waxaa tiri Zaydun caaqilun. Waxaa tiri Zaydun alcaaqilu, Zaydkii caqliga lahaa. Zayd waa maxay? Mancuut. Alcaaqilna nacti. Nacti mancuut ma kala fahanteen? Waxa lagu kala wada fahanteen. Aan ka soo bilaabo halkii aan dib ugu noqdo halkii aan ka soo bilaabay. Nactigu yani tawaabicda mid ka mida wey, kii koobaad weeyi, waana tilmaanta. La tilmaamahana mancuut baa loo yiraha, la yaqaana. Qodobkaa ii fariisi. Tilmaantu waa maxay? La tilmaamuhuna mancuut. Qodobkaa ma ii fariisi? Ruknigaa ii fariisi. Ruknigaa haddaa ii fariisisay, nactigu mancuudka wuxuu ku raacaa, ilaa tilmaantu waxay raacaysaa la tilmaamaha. Waxaanu nidhi haddaa wax tilmaantid aan haddana kuugu cesho, waxaan rabaa inay moogtahay inuu rukniga kuu fariisto, dabagelisku inuusan kaa dhumin. Yaa tilmaanta nacti baa la yidhaahdaa, la tilmaamahana maxaa la dhahaa? Mancuut. Tilmaantu marka mancuudkay raacaysaa, ilaa tawaabicday ku jidhaa moogta. Nactigu muxuu ku jiraa? Tawaabicda. Waaba kii ugu horreeyey. Tawaabicduna waa kuwii mid raacay, midbaa mid raacay moogta, u dabagala.
Nactigu marka mancuudkiisu raacaya, nactigu yuu raacaya? Mancuudkiisu raacaya. Muxuu ku raacaya? Muxuu ku raacaya? Wuxuu ku raacayaa, Ilaahay kuma sama diidee, nactigu mancuudkiisa wuxuu ku raacayaa, Ilaahay kuma sama diidee, fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriifihi wa tankiirihi. Shan buu laba ka raacaya, shan arrimood buu laba ka raacaya. Wuxuu yidhi, aan akriyo: annactu nactiga taabicun mid raacaya weeye lilmancuuti la tilmaamaha. Annactu tilmaantii taabicun mid raacaysa weeye lilmancuuti la tilmaamaha fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriifihi wa tankiirihi. Rafco iyo nasbo iyo khafdo, macrifo iyo nakiro. Taquulu waxaad odhanaysaa: qaama zaydun, Zayd baa istaagay, zaydkii alcaaqilu caqliga lahaa. Wa ra'aytu waxaan arkay zaydan, zaydkii alcaaqila caqliga lahaa. Martu waxaan soo maray bizaydin alcaaqili, zaydkii caqliga lahaa. Weli dhegeyso, nactigu mancuudkiisa tilmaantu la tilmaamaha waxay ku raacaysaa shan arrimood bay laba ka raacaysa. Oo mancuudku wuxuu ku khasban yahay shantaa arrimood laba ka mida inuu haysto. Rafcun iyo nasbun iyo khafdun ma wada haysan karaa? Laba ka mida ma haysan karaa? Mid ka mida haysan karaa. Imaa inuu marfuuc yahay ama uu mansuub yahay ama uu makfuud yahay. Jasmana shaqa kuma le, sababtoo ah lama nactiyeeyo ficil, ficilkay jasmadu khaas u ahayd. Marka imaa inuu rafca ku raaco, wa imaa inuu nasbo ku raaco, wa imaa inuu khafdo haysto, soo maha? Saddexdaa mid unba haystaa. Saddexdaa marka mid buu ka raacaya. Ko macrifo iyo nakirana mid buu ka raacaya. Macrifo in la garanayo iyo inaan la garanayn, macrifatun in la garanayo wa nakiratun inaan la garanayn. Saa igu siyahay mid la garan, mid aan la garan iis yahay, wax badana kama jiraan, laakiin soo dhaweyn wey. Ardaygu markuu bilow yahay xoogaa baad soo durkinaysaa, moogta xoogaa baad soo dhaweynaysa. Macrifatu mid la garanaya, nakiratu mid aan la garanay. Hadduu macrifo yahayna asna macrifo, tilmaantii macrifay noqonaysa. Hadday nakiro yahayna nakiray noqonaysa. Zaydkii dheeraabaa tiri, Zayd waa garanaysaa soo ma? Dheeraa dheeraa dheerarkiisi isla markii uu ku sawirmay. Laakiin nin baa lagu yidhi, nin ma garanaysaa dheer, dheerarkiisu intuu leegyahay ma garan kadhaa ninka? May, sababtoo asaga baaba garanaynin. Marka dheerarkiisu ma 2 mitir ba ma 3 mitir ba, ma garan karaysa. Alxaasil, nactigu mancuudkiisa wuxuu ka raacayaa shan buu laba ka raacaya. Rafco iyo nasbiyo khafdo ku haysto ku raacaya, ma wada haysan karee, ku haysto ku raacaya. Macrifiya nakirana ku yahay buu ku raacaya. Tusaalaha hadda uu shiiku qoray, zaydun rafciya nasbiya khafda keebuu haystaa? Rafco haystaa. Macrifo iyo nakiro keebuu haystaa? Waa macrifo. Waa Zayd, waa taqaanaa, waa Zayd. Alcaaqilu marka iyaduna rafciya nasbe keebay haysataa? Rafco, macrifana weeyi. Wara'aytu zaydan alcaaqila waa la mid, nasbahu ku raacay. Wamartu bizaydin alcaaqila khafdahu ku raacay. Nactigu mancuudkiisa marka muxuu ka raacayaa? Shan buu laba ka raacay. Maxay yihiin shantaas? Saddexda wujuhul icraab, rafciya, nasbiya, khafdo, mid buu ka raacay, saas maaha? Macrifo iyo nakirana mid buu ka raacaya, midka uu haysto ka raacaya, midka uu haysto ayuu ka raacaya. Waayahay, wuxuu yidhi musanifku: annactu taabicun, taabic weeye, mid raacaya weeye, lilmancuuti la tilmaamaha, fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriifihi wa tankiirihi buu ka raacaya. Taquulu waxaad oranaysaa: qaama zaydun alcaaqilu, wara'aytu zaydan alcaaqila wamarartu zaydan alcaaqila wamarartu bizaydin alcaaqili. Markaad icraabaysa, qaama ficlu maadi baa odhanaysaa, mabniyu cala fatxi laa maxala lahu min alcraab, waad soo baratay. Zaydun faacilu qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala akhirihi laina ismu mufrad. Intaasoo ma haysid? Halkaan marka ku darso.
Alcaaqilu nactun lizayd, waa tilmaan Zayd leeyahay. Qofka caqliga le waayo Zayd, waa tilmaan Zayd leeyahay. Alcaaqilu he nactun lizayd wa nactulmarfuuci marfuuc. Wax la rafciyey nactigiisna waa la rafciyaa, ilaa wuu ku raacay rafcadu ku raacaya, soo ma? Wa nactulmarfuuci marfuuc. Inta dambe ku durduri. Calaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Yani laba arrimood, laba jumlo bes baa iiga horanaysa: alcaaqilu nactun lizayd wa nactulmarfuuci marfuuc. Inta kalena walba hore u taqaanay. Wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wara'aytu zaydan alcaaqila, waxaa odhanaysaa ra'aytu ficlu waa faacil weeye, axadulficli ra'ay mabniy cala sukuun laa maxala lahu min icraab wataau damiir muttasil mabniy cala dami fi maxali rafcin faacil. Soo saas maaha? Zaydan mafcuul bihi baa la yidhaha, waa baran doonaa, wuu noo imaanaya mansuubaadka. Mansuub calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirih. Alcaaqila nactun lizayd wa nactu lmansuubi mansuub, soo ma? Kii hore marfuuca, kana waa maxay? Mansuub, calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirih. Wamarartu bizaydin alcaaqili waa la mid, waa nactun lizayd wa nactu majruuri majruur wacalaamatu jarihi alkasratu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Maxaan akhri? Maxaan sheegay? Marartu ficliya faacil weeye, bizaydin ba'da waa xaraf jar, zaydinna waa majruur, calaamatu jari kasra, soo ma? Alcaaqili nactun lizayd wa nactu lmajruuri majruur wacalaamatu jari alkasratu aldaahiratu cala aakhirih. Hadaaye maaqaana waxaan iri, maxaan iri? Ma sax, wax saxaan sheegay mise wax qalada? Sax miyaan sheegay? Meel kale maskaxdayda aad. Marka anoo wuxuun daldalahaya un baan soo baraarug, waa gartay. Marka waxaa inagu soo biirtay, waxaanan horey u aqoon, oo waa maxay? Macrifo iyo nakiro inagu soo biiriyey, soo ma? Intaanu kitaabka kusoo jirnay 11-kii cashar oo hore macrifo iyo nakiro kumaanan aqoon, soo ma? Maxay macrifata, maxayse nakirata buu ku baraya. Ilaa jinni ninkii keenaa saaree sheekhu asaga macrifo iyo nakiro keena moogta, iyo nactigu mancuudka macrifo iyo nakiro ku raacaya oo laxdan buu xog la ahay. Maxay tahay macrifo iyo nakiro? Maxay tahay? Waa kan iska qabo. Walmacrifatu khamsatu ashyaaa, macrifadu waa shan shay. Alismu lmuru, ismiga damiirka ah. Damiir ma taqaanaa? Meequu qaybsamaa? Maxay yihiin? Mutasil. Waryaha niman diyaarsan baa tihiine, maasha Allah. Damiirku laba u qaybsamaa, mutasil iyo munfasil. Mutasilku darabtu, darabna, soo maaha? Munfasilkuna kii mubtadaa ana iyo naxnu iyo anta iyo waryaa way yaqaanaan. Waa yahay. Walismu alcalamu, ismiga calamka. Ismiga calamka waxay magaca qofka gaar ahaaneed magac u ah, sida Zaydun iyo Maka oo magaalada Maka ah. Soomaaliduna gabdhahay ula bixi jireen waagii hore Maka, hadda way ka daayeen. In la soo celiyaa Maka iyo Madiina iyo loo bixiyaa. Hadda Ismahaan iyay la baxayaan, waa magacyo la yaab leh. Waa yahay. Walismu maxay tahay? Ma af Soomaali, ma af Soomaali baa Ismahaan mise waa Carabi? Ila wuxuu inuu macyana yeeshaa loo baahan yahay Ismahaan. Waa gartay. Walismu haga raalli ahaadaan hadday Ismahaan, yani hadday codka iga maqasho Ismahaanay, raalli iga aho, waa iska iri. Qaala walismu lmubhamu, waana la yaabay. Walismu lmubhamu ismu ishaaruhu ka wada, naxwu haada wa haadihi wa haaulaai, haada wa haadihi wa haaulaai. Walismu aladii fiihi lalif wallaam, ismiga al ku jidho, ismi kastoo al ku jidhana waa macrifo, sida alrajul, algulaam. Ismi kastoo ayaana ku oran, laakiin iska sii hayso, mid baa ka bixi doonay. Walismu aladii fiihi lalif wallaam naxwu alrajul walgulaam. Wamaa udiifa, wixii loo idaafeeye, ilaa waaxidin min hada alarbaca, afartaa mid ka mida wixii loo idaafeeyey, sida ghulaamu Zaydin macrifu noqonay. Ii xifdi, waxaan cilmigu waxaa lagu taxsiiliyaa ku dhex jirka. Saasu day waa cajalad shidan oo kale, saasuu kuugu soo noqonaya. Marka haddaa iska dhegaysanaysid, marka dambe waa qabanaysa, soo ma? Haddaa hadda cajalad gabaya inta soo qaadatid iska shidatid, waa shidataaba, markas waa shidataa, waa shidataa, marka dambe adoo gabaya is arkaysa gabaygii tirinaya. Soo saas maaha? Marka cilmigu waa saas u soo wareegaya. Hadda mutamimaday ku imaan doontaa, Macaariftu iyo nakirooyinka. Hadda marka adigu waxaa tahay arday saambarada oo bilow ah, u soco sidii saambaradka. Ilmaha saambaradka Soomaalida arag saantu qaaday u qaaday, xoogaa u dhacayaa, saljugle bab waa kacaya, haddana beerbeer buu bab u oranaya, haddana waa kacaya, ka daalmaya ilaa marka dambe asagoo laba lugood ku soconahayo 20 jira la arka sooma xoog miirana xagaf xafta ku haya soo kufkufi jiray. Laakiin markii ugu horreysay waagii hore oo saambaradka ah, markuu saljugle u dhaco, hadduu oran lahaa meelaha socoto oo meel iska fadhiisan lahaa, ma kiciya? Ma kacayo. Soco marka, soco, soco, kuf oo kac oo saa u soco. Marka dambe waa baranaysaa wallahi socodka waxaa kaa dheereynayaado orodada caalamka ka qayb gelaysa. Marka hadda ii xifdi adigu magacyadaa, mutamimada markaan tago anaa si fiican kuu fahansiin doona. Hadda magacyada ma ii xifdin kadhaa? Ma ii xifdin kadhaa in adeero? Ha, markaan ku weydiiye hadda kadib macaariftu waa meeqa? Alism lmar, alcalam, alism lmubham, alism aladi fiha alif walam, wama udifa ila waaxidin min hadi alarbaca. Ma ii oran kadhaa intaa? Ma ii oran kadhaa? Raganimo nin karmeed baa markaa tahay dee. Qaala wamaa udifa, wixii loo idaafeeyey, ilaa waaxidin min hadi alarbaca. Shantaa waa macaarif la yihahdaa, macrifo shantaasaa la yihahdaa. Almacrifa, almacaarifna waa jamci. Wanakiratu, nakiraduna, kulu smin, ismi kasta weey, shaa'icin ku faafsan, fii jinsihi. Nakiradu waa kulu smin, ismi kasta oo shaa'icin ku faafsan, fii jinsihi, jinsigiisa, laa yakhtasu bihi, uusan la gaar ahayn isaga, waaxidun qof, duuna aakhara, midka kale. Jinsi waxaa la yidhahdaa aljins. Jinsi waxaa la yidhahdaa wixii afraad badan leh, sida aljins dumarku waa jins, soo ma? Ragguna waa maxay? Waa jins. Lo'duna waa jins, geelu jins, ariga jins, dameeraha jins, soo ma? Xayawaanada kale, bahalada, bisadaha iyo mukulaalaha iyo qooleyda, shimbiraha iyo, soo jinsi ma? Jinsi. Nakira marka waa maxay? Waa magac jinsi dhan iska leeyahay oo mid ka midii uuna midka kale ka xigin, usan gaar u sheegan karin. Waa magac jinsi dhan leeyahay oo mid ka midii uusan gaar u sheegan karin. Sida imra'atun, macnaheedu waa maxay? Haweeney, soo ma? Imra'atun, haweeney. Haweeney marka waa tee? Kul waa imra'a. Dacdun waa imra'a, hindun waa imra'a, raqaashi iyo wabaare iyo xadaami iyo kulli waa maxay? Shiiriin iyo shaymaa iyo waa maxay? Waa imra'a. Mid mid ka xigtaa ma jidha? May. Shaymaa hadday tiraahdo imra'atun, haddaa maqashay aniga wey, inta kale kuma jiraan, maxaa la odhanay? Faaduma ku qoslayso, odhanaysa waa alla ilahi, waa isqancis, anaa kula leh, soo ma? Waa wada hore waxaasaa la wada. Sidoo kale rajulun, zaydun waa maxay? Waa rajulun. Diiriye iyo Warsame iyo Geedi iyo Xarbi iyo Maygaag iyana kulli waa rajulun. Mid ka mid a hadduu yidhahdo anaa le, gaar u sheegto, mayaa laga yeelaya? Nakira waxaasaa la yidhahda. Marka waa ismi jinsi dhan magac u ah oo fardin jinsigaa ka mid uusan gaar u qaadan karin. Waa wax shuraaka lagu wada yahay, la wada leeyahay. Farasun, jamalun, waxaa kan la yidhahda baqaratun, nakira waa la wada leeyahay. Ma garatee nakira hadda? Miyaa hadda kadib miyay kaa dhumaysaa? Macrifadu calamkuna gaar baa loo leeyahay. Zaydun dee qof baa la yidhahdaa mogta. Hadda ninka maxaa la Yuusuf baa la yidhahda, soo ma? Yuusuf, Yuusuf asagoo hee waa inuu yidhahdaa. Ninow haddaad niraahda, laakiin waa maxay? Kulligiin waa inaa madaxa taagtaan hee ninkas ninow waa leey, waa wada leedihi. Laakiin Yuusuf yaa gaar u leh? Saa gaar u leh. Cabdiwali hadduu Yuusuf hee yidhahdo, maxaa odhanaynaa? Ma lihide, soo ma? Waa ila fahanteen bay ila macrifada nakira waxa u dhacay. Qaala kullu ismin, ismi kasta weeye nakiradu. Wanakiratu, nakiradu, kullu ismin, ismi kasta weeye, shaayicin faafsan, fii jinsihi, laa yakhtasu usa gaar u lahayn, bihi isaga, waaxidun qof, duuna aakhara. Intaa haddaa waxba ku fahmi weydid. Wa taqriibihu, soo dhoweynti, kulamaa shay dhammaantii weeye, salaxa u suubada, dukhuulul alifi wallaami calayhi, al inay gasho. Nakira waa wax kastoo al la gelin karo ay ku jirta maaha. Musanifku tusaalaha waa khalda. Naxwu alrajul walfaras buu yii mogta.
Arajul walfaras waa macrifo, sababtoo al baa ku jidha. Wuxuu soo yiri walismu alladii fiihi alalf wallam, macrifada ku jidha se arajul iyo walghulaam, soo ma? Arajul ma macrifa mise waa nakiro? Waa macrifo, al baa ilaa ku jidhay, soo ma? Marka nakiro maadaamuu tusaaleynaya, waxaa la rabay sida naxwu rajulun iyo ghulaamun uu yihahdo. Rajulun iyo farasun baa nakiro ah, laakiin alrajulu ninkii, ma nin oo dhan ma mise waa nin gaar ahaaneed? Nin gaar ahaaneed waa macrifo. Alfarasu faraskii, kii mar haddaad tirahdi waa mid laysla yaqaan, soo ma? Marka macrifa nakiradu waa ka baxa. Marka waa maxay nakiro? Waa wixii al la gelin karo. Sida rajulun al baa gelin kardhaa, maxaa oran kardhaa? Arajul. Marka rajulun waa nakiro. Kitaaban waa maxay? Waa nakiro, sababtoo ah al baa gelin kardhaa. Meela haysaa intaa? Qaala wanakiratu kulu ismin weeye shaayicin faafsan fii jinsihi laa yakhtasu usa gaar laha ahin bihi isaga waaxidun doona aakhar. Wa taqriibuhu soo dhoweyntii kulu maa shay dhammaantii weeye salaxa usubada dukhuul alfi wallaami caleyhi alayna gasho, naxwu arajul walfaras. Hada wallahu aclam, halkaa ku joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfir.